Waa beriyo waa iftiinshime isu kaalayo.
Kaalayo, isu kaalayo, aan ku eerane, waa beri u kaca.
Ukaca, ukaca.
Waa beri u kaca.
Iyadoo la galay gobolkii saddexaad ee madax taabashada 1000-ka qof ee laga rabo dhammaan urur siyaasadeedka Somaliland, ayaa waxaa urur siyaasadeedka Waaberi magaalada Berbera ku soo bandhigay xuduudda ballaadhan ee taageera uu ku leeyahay magaaladaasi. Waxaana Hotel Suldaan isugu keenay dad gaadhaya kumanaan kun oo qof oo sare u dhaafay dad tiradii laga rabay. Ugu horeyna waxaa u mahadnaqay taageerayaashii tirada badnaa soo buuxdhaafiya hoteelka Suldaan. Horeyna waxaa u mahadnaqay taageerayaashii tirada badneed ee soo buuxdhaafiya Hotel Suldaan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataash iyo gudoomiye ku-xigeenka Cumar Shaacab iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan ururkaasi.
Waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagalay buuxiyeen ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday queue-ga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Queue-gii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaya filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa, oo situation aad u adag oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayay inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maanta wixii halkan ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda Somaliland ku qormi doonta oo u eg doorasho qaran oo maanta la dooranayo madaxweyne. Waxaa isugu yimid kumanaan dad tiradooda ilaa 10,000 kor u dhaafay, kadibna ay noqotay in ay la maarayn kari waayey oo la hagaajin kari waayey. Waxaa runtii mudan waa fariin dhammaan gobollada bari aanu ku wajahannahay ee gobolka Togdheer ugu horreeya. Waxaan u dirayaa fariin ah Somaliland isbeddelka ay ku tallaabsatay inaad la jaan qaadaan oo aad wacdaro dheeraysaan gobollada galbeedka iyo bartamaha caasimadda maanta aanu taagannahay oo ah caasimadda bartamaha dalka ee Berbera, oo aad idinkuna ku dayataan sida ay wax u socdaan. Somaliland waxaan leeyahay ha noolaato.
Marka innagu maanta waxaynu qaadanaynaa, maadaama aynu nahay jookaradii siyaasadda ee wax ka beddelayey gobollada dalka oo dhan, waxaynu wadnaa beel ka mida beelaha darafyada oo ah reero soo jireena oo hoggaamin jiray dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaynu qaadanaynaa Cumar Shacayb. Taageeradeennu halkan ilamaa Laascaanood ilamaa iyo Ceerigaabo waynu soo gebagabaynaa ilaa aynu la soo afmeerno, ka hadhi mayno.
Maanta waa 25-ka bishii 10aad 2022-ka iyo magaala madaxda caasimadda Berbera iyo jamaahiirtii xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay.
Berberi way hadashay, waxay ku hadashay inay taageersan tahay xisbigii Waaberi, ururkii Waaberi oo maanta u dallacay xisbigii Waaberi. Way aragtaa, Berberi waa meesha keliya ee dalka hoggaamisa siyaasaddeeda. Maanta waynu aragnaa meesha ay xaalad imanayso. Dadka halkaa jooga maanta 50,000 oo qof bay marayaan. Marka waxa weeyaan maanta isbeddel weyn baa ka dhacay. Berberi way hadashay, Berberi waxay tidhi maanta isbeddel rasmiyaanu doonayna.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab.
Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.